Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran u soo xidhay ardaydii ka qayb qaadanaysay tababarkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dunuubta mashaaciyaan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo Qabin haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho, dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho, dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaan. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dunuubta mashaaciyaan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku Dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaad kama doorbidan, kana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaad kama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban. Daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban.
Dareenkooda sharneceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaan. Dareenkooda sharneceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay iigu tahay farxad iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb qaado xidhitaanka dafcaddii labaad ee shaqo qaran. Waxaan ka xumahay cudurkan la yidhaahdo coronavirus awgii xafladda sidii loo maamuli lahaa inaynaan u maamulaynin, iyadoo aanay inoo ogolaanin duruufaha caafimaadka. Annagoo ku talagelayna intii cudurkani jiray inaa idinkuna xeraysnaydeen oo la hubo ciidamadiina inaad nabad qabtaan, annaguna aanu soo yarnay ciddii idinma lahayd aynu ku qabanay meel xidhan. Haddana taa shaxshax badan oo markii aad soo gasheen la fulaayay xafladdii laydinma qaban, sidii loo soo dhoweyn jiray looma soo dhoweynin, duruufaha xanuunkaasaa leh. Waxaan idinka mahadnaqayaa in aad noqoteen xilkaas aqoon-yahana oo markii ay soo galeen halkan oo ah duruuf aanay aqoon ardaydu, ardayna ma yaqaan halkan aad timaadeen. Marka horena badankoodu waxay ka haystaan fikrad adag, askar, oobjac, dhib iyo waxaan loo adkaysan kara. Waxaan idinku balaynayaa waan ku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baadhay aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dusdusiyo gacanqabad ku imanin, kii mida laga saarayna aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaa la yidhaahdaa qofkaa dheer wax looma tilmaamo, ninka aqoon badanna wax looma sheego. Da-diina iminka halkan shaqaa qala joogtay kuwa idin la midka ah jaamacadaha ka baxay waxay nasiib u heleen casrigan qofku isagoo gurigiisa jooga aqoonta tuu doono uu ku noqon karo baaxuur ama professor, uu aqoontaa intuu doono ka gaari karo, taasoo ay da'yartu heshay dadka waaweyn badankoodu aanay helin. Marka waxaa laga yaabaa ka 20 jirka ee secondary ku jiraa maanta mowduuc kasta oo laga hadlaayo ama subject kasta oo laga hadlaayo inuu aqoon fara badan leeyahay, ama markuu baahdo uu ka helaayo casrigan daatadan internetka iyo Google. Marka wax badan idin tilmaami maayo, waxaan ka dharagsan oo ku iman qabaa inaad aqoon badan leedihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aqoonta marka lagu laro waayo aragnimada wax badan baa soo baxa. Marka wixii waayo arag ah ayun baan dhowr qodob idinka taabanaya oo aan badnayn. Maxaanu ku falnaa shaqo qaran? Dadku waxay isweydiin karaan, dhalinyarada waa la soo ururiyey, hanti badan baa la geliyey, guryaa la dhisay, shaqaalaa la qabtay, waxaana hawlaa la galay.
Dhalinyaradii 3 bilood baa la xereeya, weliba gabdhaha lama xereeyo. Saddexdaa biloodna waxaa loo soo diraa qura askar oo jac iyo orod iyo istuur iyo xagalo carar iyo rafaad baa lagu koriyey. Waar dadkii maxaa meesha 3 bilood maxay qiimo leedahay? Dad baa dee isweydiinaya. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqaano saddexdaa bilood. Horta danteennaa tiri sanad baynu ka dhigi lahayn ama 6 bilood. Qof walibana markuu sii joogo waxaan waa inuu jeclaysanayo shaqa qaran inuu sii joogo. Fikirka meesha ku jira waxa weeye, aqoon baad leedahay, dhakhtar baad tahay, caafimaadka qura taqaana, injineer baad tahay, injineeryada qura taqaana iyo guryaha iyo la mid. Waxaanu doonaynaa inaynu barro qofka shaqooyinka oo dhan. Qofku hadduu doonayo inuu hogaamiyo noqdo, gurigiisu ka bilaaba. Meelaha dadka Soomaalida dhammaantood dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaanu iska dhiman yihi. Qofku waxaanu barannay heeraarkiyo tii reer guuraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo one method, meel qura oo loo raaco, sida geel loogu sahmiyo, sida geel loo daafaco, sida faraska loo fulo. Shaqada nolosha inteeda badan ma tixgelino Soomaaliha. Markaa guriga haddaad ka soo qaado ood carruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado, waxaa laga yaabaa raggu hawsha guriga taalla kala bar 80 war ma hayo, mana yaqaano. Noloshana iyada kusoo noqota. Raggu wuxuu ka xaragooda ama uu daayac aanu xil iska saarin inta badan carruurtooda tababarkooda. Ceebtaasi waxay soo baxdaa marka qurbaha la tago. Waad maqashaano dadka la qurbayaasha carruurta laga qaado Soomaalida u badan. Dhibtuna waxay tahay aabbihii baa nolosha qaybtiisa qaadan. Waa dhaqankeeda oo weliba da-diina yaray inaa beddeshaan loo baahan yahay. Kuwii annaga waa nagu dhacday taas qoladayda hore, idinkaa loo baahan yahay inaa beddeshaan oo aabbuhu ilmaha sida uu doonayo ilmihiisa inuu noqdo inuu ka soo saaro waa inuu qaybta badan isagu qaataa. Taa ma samayn. Laba, qaybta shaqada nolosha ee caadiga ah hablaha waxba kama siino, hooyooyinkeenna waxba kama siino, xaaskeenna waxba kama siino. Waa dhaqankeenna oo geedkii baynu weli joognaa. Raggu baa geedka taga, raggaa soo gooya, raggaa yaqaan. Markii magaalada la soo degay ee bulsho badan isu timid ee meel lagu soo wada xerooday, waxaynu u baahanay inaynu bulshadii u hogaamino si ka duwan sidii geeljiraha. Waa qasab. Si ra'yigaa loo bedelana waa inaynu isu nimaadnaa da'yarta la yidhahdo war maxaa inaga qaldan halkan. Markaa waxa quraga doonayaan ku barra waxaa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hogaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelo. Duruuftu may saamixin in hablihii la xiran karo intana lagaloo dhisi karo, manay saamixin in la dheereeyo koolaska wixii laga doonayo dhan la dhameeyo. Laakiin maadaama aynu haysanno internet aynu cilmiga mid walba ka faadi karno, inkastoo ta Soomaalidu wax badan kaga jirin oo inaan aqoontaa lahayn, haddana waxaanu doonay halkan inaanu si mabaadi'a idinku sheegno waayo aragnimo. Waar maxaa inaga qaldan? Ma jira adduunka dad 100 sano halkii ay joogeen u joogaan. 100 sano ilaa maalintii haddaad imika tirsan sanadkaa waa 2020, 120kii iyo maanta haddaad soo qaado, sheekada iyo fikirka Soomaalidu waa halkeydii. Waa reer kufaankii, waa qabiilo kufaankii, waa nin walba taydaa toosan, anigaa hagaagsan, xaafadayaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dulman, inta kale way qaldan tahay. Meel kastaa tagta Soomaalidu caadadaasaa ahay baray oo ay dhaafi kari lahayn. Hadduu PhD qaatay iyo hadduu janan qaatay iyo hadduu madaxweyne noqday, waxaynu doonaynaa waayo aragnimadaanu hayno inaanu idiin gudbino idinka odhan taasi ina anfici maysee bedela haddaad tihiin da'da yar maanta ragee dumarba. Waxaa ku bedelaysaa fikrada uu inoo bilaabay Hadraawi. Heesta hooye la ydhahay Hadraawi ka hor wixii nin Soomaaliyeed gebi jiray ama maamaa dhigi jiray, hooyada meel uu tusay qiimaha ay leedahay Hadraawi ugu horreeyey. Deetana qaar badan oo kale ay ku dayday. Maanta mar haddaan geedi la guuray, mar haddaan reerreerka ahayn, mar haddaynu meel isugu nimid boqolaal iyo milyan qof inagoo ah, haddaynu caafimaad u wada baahannahay, haddaynu waddo u wada baahannahay, Haddaynu xukun cadaaliya wada baahannahay, haddaynu tacliim wanaagsan carruurta loo rabno, ku socon mayso inay maskaxdeedu tii reer miyiga joogto oo reer kufaankii iyo gabaygii reeraha iyo anigaa mudan iyo taydaa saxa ku socon mayso. Waxay ku soconaysaa in la bedelo ood guriga ka bilowdo, ood hooyada iyo xaaska iyo walaasha talada weydiiso, waayo iyagaa danta yaqaan. Oo maxaa u yaqaanaa? Bal u fiirsada, markuu qofku tabaalaha noqdo, tabaaloobo, uu bukoodo, uu gaboobo oo wax ku dhacaan, gurmadka ma raggaa gala mise haweenka? Nin waliba qoyskaaga u fiirso, haweenkaa gala. Hooyada waa ugu horeysa, walaasha waa ugu horeysa. Waayo iyagu waxay leeyihiin tendensiga, waxay leeyihiin dareenka bini aadmiga lagu koriyo, lagu xanaanayo, lagu dhaqaalayo. Ma laha sida raggu libaax oo kale u dhaqmo, dareenka dadka lagu dilo, loogu faano, lagu dhibaateeyo xaawaladu ma laha de. Markaa magaalada waxay u baahan tahay iyo dadkii soo ururay dad xanaaneeya, uma baahna dad ku duula. Markaa waxay u baahan tahay dadkii soo ururay dhakhtar iyo caafimaad iyo biyo iyo cid nabadgelyadooda ilaalisa. Ciidanku ma aha mid dadka waxyeeleeya. Hadduu military yahay, hadduu boliis yahay, hadduu asluub yahay, wuxuu ilaaliyaa bini aadmiga wixii dhibayu ka qabtaa. Hadduu ciidanku dadka dhibaateeyo, iyaga waxyeelayo, ciidan maahe, waa daalin. Markaa ciidamadeenu waxay u tababaran yihiin inay dadka ilaaliyaan oo dhibta ka ilaaliyaan oo gudahooda kala ilaaliyaan oo kaga daran qabtaan. Ee maaha ciidanka in loo arko wax waxlaaya, wax laga baqo. Anuu halkaa ka duulaya haddaba fikirkaa aan qaadanay, si aad u hirgelisaan waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada, waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeennii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebelada ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Oo maxaynu ku midoobaynaa? Maxaynu isbaraynaa? Distoorka waxaa laga yaabaa intaas iskuula gurtee qofna inaan u akrin. Waxaa laga yaabaa golayaasha baarlamaanku maxay qabtaan, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa adigu iyaga xaq u leedahay, maxay kugu leeyihin, maxkamadu maxay qabtaan inaan la barin, ciidamada kala duwan maxay qabtaan, maxaa laga rabaa. Markaad waxaa barato horta systemkan aynu ku midownay, markaad barato ee dowladnimada ah ee aad garanaysa waajibka laga rabay hay-adda qandaraaska, hay-adda imtixaanada, hay-adda amniga dhorta, markaad barato ayaad hawsheeda waxu doonan kartaa, wax ka qaban kartaa. Haddii aanad aqoonba waa gidaar kaa xiga. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiinu tacliiminta aqoontii aad barateen intaasi halkan lagu kordhinaya. Marka intaa la helo, maxaa laydinka rabaa? Markaa saddexdan bilood rag iyo dumarba, hablahana hal bilood lagu tababaray, waxaa idin fuulaya xil ah inaad u diyaargarowdaan dadka la sugaya beri dadka inay hogaamiyaan. 5 sano, 5 year kabacdi, waxaa waa qaar badan oo maanta shaqo qaranaya inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo ciidan hogaamisa, dhakhtarro waaweyn oo dhakhtarra haysata, siyaasiyiin xisbiga hogaamisa, wasiiro, qaarna ay madaxweyne isu sharaxaan. 5 sano da'diin inay fogtahay hamoodina. Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, badankiin markaa jaamacad ka baxdeen, 10 kale ku dhowr sumad maraysaa. Dabcan waxaad tihiin hogaamin weliba u sharaxa booska siyaasiga ee dadku jecelyada soo kordho ayaa soo mari doonta. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin kari maysa, dhibaata ka abuur isla foodaaga soo gelaya. Ha biciidsanina. Wasiirka iminka dhaqaaqay waa ardaydii Somaliland wax ku baratay, waa kuwii daasaha kasoo bilaabay ku fadhiistay, maaha kuwii kuwiiga hore gaboobay xaggaa iyo kuwii maaha. Waa daadii Somaliland ku kortay, sabab Somaliland u dhaawanaya. Kala badh golaha wasiirada in ku dhow kala badh baa ah ardayda wax ku baratay halkan iyo shaqaalaha baa dowladda. Agaasimayaasha o dhan waa qoladii halkan ka bilowday, waa 30 sano, 9 sano ka hor tacliinta bilaabay. Si aanu inta haddaba u hogaamino dhalinyarada, waxaanu u carbinaynaa qodobada markaan soo koobo. Intaa markaan ku dhaafo shaqa garan iyo hambalyada, intay ammaan ahaydna waa la yidhi idinka agaasimaynaba, anna ammaanta hambalyadaan idin raacinayaa, ammaantana bar baan idin siinayaa, waayo nolosha xooggeedu wuu hadhay.
Xilkayda saarana wuu hadhay, halkaynu doonayna maynaan gaadhin, tallaabyala baynu qaadnay. Hadday akaadimiyada sidaynu ka doonayna waa bilow. Waxaynu doonaynaa inta 100% ka badan aynu sameyno. Markaa bilowga ayaynu joognaa, hawl badan baynu harsa, waa akaadimiyan oo keliya. Dalkeedna intaa in leeg baa inoo taalo dhalinyarada. Waxaan doonayaa markaa dalkeenu maanta xaaladda ku sugan yahay, maxaa se kaga waajiba? Horta Ilaahay mahadi, ma jira adduunyada dowlad caawa dalka ka dhisan adduunka oo aan dhibteeda qabin, oo aan nabadgelyadeeda la rafanayn, oo aan dhaqaalaheeda la rafanayn, oo aan murankeeda la rafanayn. Adduunka maba jirto. Waxaaban isleeyahay Ilaahay mahadi, malaha cid ka buuq yaray ma jirto adduunyada. Waxaa la jantaado ugu xoog weyn Maraykanka. Malaha idaacadaha waa ka maqlaysa madaxweynihii Maraykanka oo inta xafiiska lagala cararay bankarka la geliyey oon cid ku soo duulin ay dalkiisiis haysteen. Dal kastoo dhegaysato adduunkaa dhibaata ka taagan, waa nolosha keelna way jiraysaa oo way jiri doontaa, oo idinkaa dhibaatada dhaxli doona oo xaliskeeda qaban doona oo kuwa ka dambeeya qabanaya. Nolosha iyo dhibaatada waa walaalo, way wada socdaan. Horumarka iyo dhibaatada way wada socdaan, ma dabayso. Waxaa lagu kala guulaystaa sida dhibaatadana loo yareeyo, horumarkana loo socdo. Taasina waxay ku timaadaa ismaqalka, isku kalsanaanta, confidence, inaad is aaminsan tihiin dadkiina dalka wadane wada shaqaynaya oo meel u wada jeedaan, inaad dantiina wada garanaysaan, waxaa qabanaysaan guud inaad wada garanaysaan bay ku xidhan tahay. Haddii aan taa la garanaynin oo taasi khalkhal ku jirto, wada la socon karo, dadka la socon maayo. Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buura lama siinin, oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqooni Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego. Waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag walaalkaaga ka. Waa arrinta aynu ku hor soconno. Dhibaatada inoogu badana idinka hor imanaysa idin sheegaya hadda eena hortaada ee u baahan in gudbo waxa weeye dadkeenu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u badsanay reer miyi ahaa, oo xataa hadduu magaalada joogo shalay miyi ka yimid, waxa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, dadka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowladda cadaawa, tii Ingiriiska oo waa saabkee ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xarig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya. Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag, lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag, anuu garan maayo, hebelow adigu xildhibaana qabay oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30-ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka, ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo iska hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidhay, 3 baa dhimatay, 17na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxay yaana airport ka bixin aan la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaystay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwii Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya reer kulololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58-kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haysta. 58-kii iyo 59-kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL imika lagu faana raggii aasaas ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaani tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii bahalka ammaanay iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaas 59-kii tio xorriyaddii martii la isku hayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise. Dagaalkaasoo saa u xilqaya Soomaaliya dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waa loo berinta calanka la qaadanaya hala geeyo buluuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray Kuri Dhow, Gulubi baa loo jiray xisbigaas waa Gulubi, Gulubi Dhow, 13 baa ku dhintay.
Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Soomaaliya 30-kaa sanaynu kala maqnayn, iyada oon cidina ictiraafin bay halka ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey qura Maraykanka 1 billion lacag dhow ku shubay, ama AMISOM ha lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawlo Turkiga ha ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay. Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay idhaahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.